Bsmi illaahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina Muxamed w aalihi w saxbihi ajmaciin. Kitaabkii kitaab tashiil, tashiil alfawaa'id wa takmiil almaqaasid baan bilaabaynaa markii aan muqadimadii ka soo dhammaanay. Kitaabka sidaad arki doontid oo hadda baabkan maanta aan bilaabayna cibaara can rumuus waay. Lafdi kasta wuxuu u joogaa macaani badan ama ishaara ilaa macnaa oo naxwada lagu yaqaano. Marka dowrkeena annaga waxa weeyaan tafkiik tilka alalfaad oo macaanidii loola jeeday inaan fahamsiino dadka. Marka daalibka meeshan kitaabkan ku soo xirmayo waxaa laga doonayaa nin naxwadii hore u yaallo, wixii marka loo sheego hore ka garto oo naxwadii baabkeedii hore u yaqaano. Mathalan waxaa la yidhi asmaau alafcaal waxna looma tiiriyo, waxna maxaan ku idhaha iyadana lama tiiriyo. Marka waxaa laga hadlayaa inay isimna tahay, calaamaadkii isimkan laga waaysan yahay. Marka in lagu fahamsiiyo asmaau alafcaal maxay tahay meeshan looma fadhiyo, nin hore u fahmaa la doonayaa mathalan. Sidaa daraaddeed ba waxay u baahan tahay inaan nastaciin bishuruux. Kitaabkan sidaa u adag shuruux badan in qofkii uu haysto oo markaa min sharxin liaakhar meeshii ishkaaliyad ka gashaba uu u laabto. Marka wa acdamuhaa wa afyaduhaa waa sharxigii musanifka waay. Imaamu Ibnu Malik markuu arkay inuu kitaabkiisaan uu adag yahay, sharax buu duldhigay oo sharxu tashiil la yidhaahdo, muntashir oo matbuuc ah. Marka ardaygii matnigana gooni inuu haysto waxaa khalad ah matnigii sharcigan isku akhrina haddaad tiraahdo laa yabqa fi dihnika shay. Waxaa la rabaa matniga inaad wixii ka fahamtid, wixii kugu ishkaal noqdana aad sharxa u laabatid. Marka kitaabka sharxa musanifka walow asiga uusan dhamaystirin, aan niri hore u sheegnay oo Badrudiin ibnuhu uu dhamaystiray. Waxaa ka mid eh shuruuxda oo kitaabkan la dul saaray Ibnu Hishaam Alansaari waa sharxay kitaabkan. Waxaa sharxay nin Naadir Iljeish la yidhahdo, waxaan umalaynaa akbar sharxin inuu yahay oo ilaa 8 mujalad matbuuc waay. Waxaa sharxay Ibnu Caqiil kitaab Almusaacid la yidhaahdo. Waxaa sharxay Abu Xayaan Atawxiidi kitaab Atadyiil watakmiil la yidhaahdo oo asna matbuuca. Marka shuruuxdaas you qofki yastaciin biaxadihaa aw bibacdihaa bixasabi maa amkan uu kaalmaysanaya. Marka waxaan ka dardaarmayaa mar kastaba nin aan kitaabkan marxaladiisa soo gaarin inuu waktiga isaga dayacin. Nin oo dee ajruumigii mutamimkii bes soo akhristay ama kutubtii xataa ilaa qadrigii alfiya soo maray, laakiin waxa aysan u dhacsanayn kitaabkan inuusan imaanin ee waktiga uusan isaga dayacin. Haddii nin oo uu yahay taalib almaci ah oo si fiican naxwadii iyo abwaabteeda u dhacsan tahay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wax badan inuu ka faa'iideysan doono. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu sharxi alkalimati walkalaami wamaa yatacalaqu bih. Waxa uu baab ugu dhigay meeshan kelimada luga alcarabiya in la caddeeyo macnaheeda, iyo kalaam wuxuu yahay in la caddeeyo, iyo labadooda wixii la xiriiro oo cilaaqa la leh in meeshan aan ku sharaxno yaan wuxuu ri aan go'aansanay. Marka waa la yaqaanaa waxa meesha yaalla waxa weeyaan waxaa ugu sareeya la yidhaahda ugu caamsan lafdi, waxaa ku xiga qowl, waxaa ku xigo allahuma salli kelim, waxaa ku xiga kalaam, waxaa ugu dambeeya kelima. Sidaasay u kala yaryar yihiin. Markaasuu yiri: alkalimatu lafdun mustaqilun daalun bilwadci taxqiiqan aw taqdiiran. Alkalimatu oo luqada carabiga ah ama luqada oo naxwiyiinta ah lafdun waaye, ay malfuudun wax lagu dhawaaqo, mustaqilun ee keli ee gaar ah, mustaqilun gaar ah, ee bimacnaa annahu yadulu cala almacnaa biistiqlaalihi. Marka alkalimatu lafdun markii la yidhi waa wax lagu dhawaaqo. Waxaa ku baxay.
Wax qoran, ishaaradii iyo wixii lamida. Wax waa laga fahmaa ishaaro. Haddaan ku yidhaha waxaas waxaas ma samayso, madaxa kor kugu qaado, waxaa waaya haa ay ka dhigan tahay. Laakiin kalaam oo luga alcarabiya oo naxwo aho loo dhigay ma aha, qawaacid looma dhigin kaas. Kan loo dhigay wax lagu dhawaaqay inuu ahaado kow, mustaqilun inuu yahay mid haddana gooni ah. Waxaa la diidaa kalima dallat calaa macnan laakin maca alghayr. Hadda mathalan kelimad muslim wa muslima, muslima taa u ta'niidka ku jirto wax bay tusinaysaa, lianna waxay ku tusinay lafdigan ina mu'anath loogu talagalay. Muslima waxa u keenayna ta'daas waa lowlaa haadihi taa alakhiira muslimatun inay mu'anath tusinaysa ma dhici kari lahayn. Laakiin haadihi lafda oo ta'da ah istiqlaaliye ma haysato, liannaha tadulu cala ta'niith maca gayriha. Lafdigan muslimka oy la xiriirto qaa'ima wa qaa'im wa mutakalim wa mutakalima. Waxaa la mid eh xuruuf almudaaraca oo mudaaraca laga hormariyo hamsadii iyo yaadii iyo nuunti leh, waxay tusinaysaa macaani. Mathalan haddaan idhahdo aquumu wa asmacu wa atakalam, hamsadaas macnay tusinay oo ana haadihi alkalima takalum oo qof iska hadlaya inay tahay, laakinaha dallat cala almacnaa bilistiqlaal. La haddaad hamse keligeed meel dhigto waxbay ku tusinaysaa? Maye, lama doonayo. Marka lafdun mustaqilun daalun bilwadci. Daalun bilwadci waxaa loo jeedaa in lafdigan daalun cala almacnaa bilwadci, daatadiisan, kelimadan daatadeeda inay macnaha ay ku tusinay in aslan loo dejiyey, aslan in loo dejiyey. Haddii laakiin uusan macno inuu ku tusiyo aan kelimadan loo dejinin, sida maqluub Zayd oo kale, days aad tidhaahdid, waxa weeyaan kelima lama dhahayo. Kelimada waa in wax lagu dhawaaqa inay tahay, inay gooni tahay oo ay wax kale ku dhex jirin, inay haddana loogu talagalay inay siday tahay macnaha loogu talagalay inay tusiso asal loo dejiyey. Taxqiiqan, daalun bilwadci taxqiiqan, xaqiiqa ahaan ay macnihi u tusiso. Waa sida rajul oo kale, sida cayn oo kale, ra'si oo kale, qalam oo kale. Kelimadaas tadulu calaa maa wudicat ilayhi taxqiiqan. Qalam haddaad tirahda waxau tusinaa daatada meesha taalo. Aw taqdiiran, kelimadii waxa waa tadulu cala almacnaa bilafdin waaxida taqdiiran. Waxaa lagu mithaaliyaa taqdiiran Imru'ulqays oo kale. Imru'ulqays waa lafdi loogu talagalay inuu ninkaas tusiyo, sida Zayd loogu talagalay ninkan inuu tusiyo, yaa Imru'ulqaysna magac nin buu u yahay. Marka Imru'ulqays haddaad min xaythu lafdi fiirisid laba waay, laakiin min xaythu almacnaa waxa weeyaan waa hal shay keli ah, ayagoo isla jiray hal shay tusiyeen. Marka hiya kelima bitaqdiir laa bilafdi. Macno ahaanteeda waxay ku tahay inay tusinayso, maxaan ku iraahdaa, hal shay keli ah. Haddii la kala geeyo oo imru la yidhahdo ama qays mee la yidhahdo, qofkii loogu talagalay mid ma tusinayaan. Marka labadoodii maadaama hal shay ay tusinayaan, yay min xaythu ataqdiir kelimay ka yihiin, saasaa loo jeedaa. Aw manwiyun macahu kadalika. Alkalimatu lafdun waaye, lafdigoo mustaqilun, ama alkalimatu lafdun waaye manwiyun la niyeystay, macahu maca lafdi kadalika. Kelimadii inay muuqato oo sida rajul iyo cayn iyo beyt iyo mirwaxa iyo qalam iyo ra'si inay muuqato iyo inay qarsoon tahay, laakiin fii quwati almalfuudi bihi mid lagu dhawaaqoo kale ay la mid tahay. Haddaan ku idhaahdo ismac, ismac waa ficil, ficil laabudda lahu min faacil. Faacilkiisi aaway? Anta waay. Antadaas meesha ku qarsan waa kelima.
Mana muuqato, laakiin waa la niyeysanayaa, liannahu haddii lasoo muujiyo kelimay noqonaysaa. Marka kownuhaa lafdi ahaan meesha ay ka maqan tahay u diidi mayso inay kelima tahay. Marka kelimadii ama ha muuqato, hala qoro oo hama madluulkeedii ha muuqdo, ama ha noqoto mid qarsan, laakiin inay macna ku tusinayso. Haddii ayna ismacdaas anta ugu qarsaneen, ficil bilaa faacil buu noqon lahaa, waxba kama anfacaysa sidaas. Wa hiya ismun wa ficlun wa xarfun. Wa hiya ay alkalima ismun wa ficlun wa xarfun. Wa hiya ay alkalima tatakawan min hadihi thalaatha, kama baxayso. Marka isim keligiis waa kelimo, ficlun keligiisna waa kelimo, xarf keligiis waa kelima. Marka hiya tatakawan min hadihi thalaatha. Marka isim maxaa la yidhaahdaa, maxaa aqsaamtiisa uu yahay, maa xukmuhu, maa tafsiilaatuhu, wamaa aqsaamuhu, maanta uma baahnid, nin soo dhergaa lagugu tilminaya ayaa lagugu tirinaya. Alismu kalimatun dalat calaa macnan fi gayriha, walficlu macruuf walxarfu macruuf. Ayib, marka ma jirto kelima oo aan ahayn ama isim aan ahayn ama ficil aan ahayn ama xarf aan ahayn, wax saddexaad ma jiraan. Qolaa waxay ku soo kordhiyaanaa layidhi asmaau lafcaala afare, markaasaa layidhi adinkaaba asmaa ku magacowdeen. Markiiba ismulficli layidhi waaba isim waaye. Marka waxaa lagu ogaaday, waxaana laleeyahay wax la yidhaahdo markii la faxsiyey kalaamkii Carabta aa la ogaaday saddexdan inuusan ka baxaynin. Sidaa daraaddeed istiqsaa aa la sameeyey. Walkalaamu maa tadamana min alkalimi isnaada mufiida maqsuuda lidaatihi. Marka saddexdii kelimadii waa ka soo baxnay, kalaam baan inta ka gelaynaa. Kalaam waxaa la yidhahdaa maa tadamana min alkalimi, wixii macnaha isaga soo dunmo kelim. Maa tadamana, wixii kulansado, min alkelimi, xagga kelimaadka xaggeeda, isnaadan ka kulansado, isnaadkoo mufiidan faa'iide leh, maqsuudan loola qasday, lidaatihi. Fiiri, mid kasta meelay u fadhisaa. Sidii kalaam loo helo, kalaam wuxuu ka yimaadaa kelim, liannahu kelim waxaa la yidhahdaa maa tarakaba min thalaathin fa akthar. Marka kelim wuxuu ka yimaadaa, kalaam wuxuu ka yimaadaa kelimtaasaa laga soo dhex bixinaya. Walkalaamu maa tadamana min alkalimi isnaadan. Isnaadan marka lagu leeyahay waxaa weeyaan waa in ay jirtaa jumlo laystu tiirinaya. Isnaadan waxa weeyaan musnad iyo musnad ilayhi waa inuu meesha jooga. Ko mufiidan haddana waa inuu wax faa'iideeyaa. Kalaam wuxuu dheeryahay kelimta waa inuu shaygii wax laba shay iskaga yimaadaa, faa'iidadana uu bixiya. Haddaan ku iraahdo alcilmu naaficun, alqalamu saalixun, alcaynu baasiratun, haddaan ku iraahdo waa isnaad, waa musnad iyo musnad ilayhi, haddana mufiid ah, qofkii wax kale kaa sugi maayo. Laakiin haddaan ku iraahdo yaa fulaan idaa futixat almadrasa, haye, idaa futixat almadrasa kelimo badan waay, haddana faa'ida ma leh, kalaam lama yidhaahdo. Yaa fulaan idaa dakhalta aldaar, macno keeni mayso. Idaa dakhalta addaar wa ra'ayta fiiha fa akhbirnii, markaasay mufiid noqon kartaa. Marka isnaadan mufiidan, ifaadadii waxa weeyaan jumlo kasta oo ninka mutakalimka ah ou ku aamusi karo, ninka saamicana uu ku qanci karo. Laakiin haddii hadal aadan ku istaagi karin adoo mutakalim ah, ninka saamicana uu wax kaasii doonayo, kalaam lama yidhaahdo. Yaa fulaan ibnii naajix, khalaas, waa faa'iidaysa. Laakiin haddaan ku yidhahdo yaa fulaan idaa najax, idaa kharajat annatiija, idaa kharajat ma hiya marxaba, maada fiih, fandur ilaa nataa'iji ibni, markaasaa khabarka imaanaya.
Walkalaamu maa tadamana min alkalimi isnaada mufiidan. Alifaadatu waxa weeyaan kulu kalaamin yaxsunu sukuutu calayh walaa yakunu asaamicu muntadiran lishayin aakhar, maqsuudan lidaatihi. Maqsuudan inuu ahaado waa mid loo oo hadalkii loo qasday. Haddii maqsuudkaas waxaa lagu fasiraa, haddii la yidhaahdo nin iska hurdaayo ou hadlo, hadalkaas ma u qasday? Jawaabti maya. Marka kalaam wuxuu ku noqon karaa ninka mutakalimka inuu u qasdo. Hadduu iskaga soo baxa biduuni wacyin, kalaam lama yidhaahdo buu leeyahay. Lidaatihi waa keli macno kale. Maqsuudan lidaatihi waa inuu ahaadaa. Haddii maqsuud ligayrihi ou yahay, macno keeni maayo. Waxaa la yidhaahdaa mathalan ismu lmawsuul iyo siladiisa. Haddaad tidhaahda jaaa aladii abuuhu maata amsi, haddaad tidhaahde alladii maqsuud waaye. Jaaa aladii maata abuuhu, jumladan maata abuuhu silat lmawsuula la yidhahda. Silat lmawsuul lam yu'ta biha liqasdi daatiha. Waxaa loola yimid inay siladaas inay mawsuulka macnihiisa dhammaystirto. Marka silatu lmawsuul laa tasluxu liwaxdiha an tushakila kalaaman. Hadda fiiri, jaa aladii maata abuuhu amsi, haddaan tira maata abuuhu amsi, macno keeni mayso, liannahu haddaadan alladiidi la imaanin, maata abuuhu waxba tari mayso. Abuu man, abuu man aa lagu leeyahay. Waxay wax ku keeni lahayd alladiidaas inaad keentay. Kadalika mudaafu ilayhi loolama imaanin limaqsuudihi huwa, wa inamaa liqasdi almudaaf. Sidaa daraaddeeda waa inay noqotaa maqsuudan lidaatihi. Marka intaas markii ay ka kulantaa, kalaam la dhihi karaa. Alkalaamu maa afaada faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha bxayثu laa yakunu saamicu muntadiran lishayin aakhar. Falismu kalimatun yusnadu maa limacnaaha ilaa nafsiha aw nadiiriha. Marka kalaamkii markuu sheegay, kalaamkii wuxuu ka koobmaa saddexdan midkood. Markaasaa isimkiyaa la bilaabay. Isim waxaa la yidhahdaa kelima. Kelima kalaam ma aha, waa kelima, hal lafdi waay. Yusnadu loo tiiriyo maa limacnaaha, waxay kelimada macnaha ay leedahay, ilaa nafsihaa baa loo teeriyaa, aw nadiirihaa, midda iyada la mid ah. Bilmithaali yatadixu almaqaal a la yidhahdaa. Waxaad leedahay mathalan zaydun qaa'imun aad leedahay. Marka Zayd waa isim. Maxaan ku ogaanay? Lianna almacnaa alqaa'im bihi usnida ilayh. Qaa'imuntaas oo khabarkii dhacday waa musnad. Zayd muxuu noqday? Musnad ilayhi. Ayib, qaa'imkii daata ma aha. Asmaada waxaa waaye macaani iyo dhawaaday u kala baxdaa. Qaa'im waa isim, laakin laysa daatan, jutha oo jirmila oo la arkaa la taaban kara ma, waa macna. Almacaani laa taquumu ila cala dhawaat. Marka zaydun qaa'imun haddaad tiraahda, Zayd inuu isim waxaan ku garanaynaa macnahan loo soo tiiriyey asiga. Lianna almacaani laa tusnad ila ila adhaat, wadhaat hiya asmaa. Falismu kalimatun yusnadu maa limacnaha ilaa nafsiha aw nadiirihaa. Aw nadiirihaadaas waxaa loola jeedaa waxaa jiro asmaa aan noqonaynin musnad ilayha, aan noqonaynin. Marka say isimku noqon kartaa marka haddii la yidhaahdo ayada ayba noqonin musnad ilayha, laakiin midda ay la macno tahay baa musnad ilayhi noqon karo. Mathalan waxaa la leeyahay sah. Haddii la yidhaahdo sah ismu ficlin, waa ficil ma aha, ficil amar ma aha, ismu lficli waa. Hadduu isim yahay haba ahaadee, Mubtadana dhici maayo, khabarna dhici maayo. Marka kayfa uu isim u noqon karaa? Markaasaa waxaa lagu leeyahay mubtada ma noqon karo, laakiin booska uu joogo nadiirka asiga la macnaha mubtada noqon karo, maadaama yanuubu can shayin yasluxu an yakuuna mubtada'an fa huwa ism. Marka isimka laa yushtarad inuu daa'iman musnad musnad ilayhi mid ka noqdo, laakiin waxaa la rabaa maqaamka uu joogo hadduu aqbali waayo musnad ilayhi inuu noqdo, midkuu asiga ka naa'ib yahay inuu aqbali karo. Marka hadda fiiri, sa haddaan idhaahdo, sa hadda waan iska goyn karaa. Assukuutu yaa Muxamed baan ku leh, aamus. Marka assukuut waa badel min sah. Ayib, sah marka musnad hadday aqbali waysay, midka ayada la mid ahoo sukuutka ah aqbalaya inuu musnad ilayhi noqdo. Marka asukuut waxaa waye asukuut samtun Xasan, mubtada iyo khabar waa laga dhigi karaa. Asukuut khaslatun faadila waa dhihi karaa. Marka ama ayada ha noqoto musnad ilayhi, hadday ayada aqbali waysana midka nadiirkeeda oo ayada la mid eh ha aqbalo. Intaasaa loo jeeda. Walficlu kalimatun tusnadu abadan qaabilatun licalaamati farciyati lmusnadi ilayh. Walficlu kalimatun weeyaan tusnadu abadan, weligeedba wax baa loo tiiriyaa. Fiiriyaa, waxaa lagu leeyahay isimka musnadna waa noqdaa, musnad ilayhina waa noqdaa. Haddaad tiraa zaydun qaa'imun, laba isim waa, kan horena musnad ilayh, kan dambena musnad waay. Haddaad rabtid waa cagsi kartaa, alqaa'imu zaydun aad dhihi kartaa, oo qaa'imkii oo macno ahay mubtada waa laga dhigi karaa. Laakiin ficilka daa'iman musnad buu noqdaa, musnad ilayhi ma noqdo. Markaasuu ku yiri walficlu kalimatun tusnadu abadan, daa'iman waa wax baa loo tiiriya, iyada khabar bay dhacdaa. Oo hadda haddaan idhahdo zaydun qaama, qaama waxaan leenahay ficil iyo faacil fi maxali rafcin khabaru lmubtada. Haddaan hormarino qaama zaydun aan idhaahdo, qaamadii musnad waa, faacilka musnad ilayhi ah. Musnad ilayhi mubtada iyo khabar keli kuma ah. Ficil iyo faacil, faacilkaa musnad ilayhi liannahu huwa aladii facala awjada alficla. Marka ficilka hadduu dib maro iyo hadduu hor marabo musnad waa ficilkeen, isimkina musnadu ilayh. Haddaad tiraahdo qaama zaydun, ficilkii musnad waay, liana alfaacila huwa almusnad ilayh liannahu huwa aladii awjadahu. Haddaad tirahdo zaydun qaama, haddaad tirahdana nafsa shay waay. Walficlu kalimatun tusnadu abadan qaabilatun, kalimatun qaabilatun licalaamati farciyati almusnadi ilayhi. Waxay aqbali kartaa baa lagu leeyahay midka loo tiirinayo calaamadiisa farciga ah yay aqbali kartaa. Fiiri hadirtaan haddaan ku iraahdo hindun dahabat, ficilkan dahaba ah waa musnad liannahu khabaru dhacay. Ko wuxuu aqbalay calaamadii musnad ilayga u baahnay. Hadda dahaba ta'das maxaa loogu xariiriyey? Lianna almusnada ilayhi oo hindidii ayaa maanta mu'anath ah. Mu'anath calaamada gooni u leeyahay maxay tahay? Taa u ta'niith. Taa u ta'niithkii buu aqbalay. Kaas marka ficil buu noqonaya. Waxa weeyaan qaabilatun licalaamati farciyati almusnadi ilayh. Haddii uu ficilkii aqbali waayo calaamatu lmusnadi ilayh, hadduu aqbali waayo musnad ma aha, ficil ma aha. Mithla shataana, hayhaata. Hadda fiiri hayhaatat mathala, hayhaata mathalan hayhaatat alhindu lama dhahayo. Hayhaata alcaqiiqu haddii la yidhaahdo waa makaan.
Haddii la yidhaahdo mathalan meel mu'anath ah, hayhaatat almadiinatu lama dhahayo. Hayhaata calaamatu ta'niith lilmusnadi ilayhi ma aqbalaya. Hadda hayhaata alcaqiiqu haddaad tidhaahdo, alcaqiiq waa isim oo faacil ah, hayhaatadaas yuu u yahay. Maca daalika hadduu mu'anath noqdo, hayhaata ta'niith ma aqbalayso. Kownu hayhaata laa taqbalu taa'i ta'niith daliilu calaa annaha laysat ficlan. Marka maxaan leenahay? Waa ismulficli, waa ka baxday ficilnimadii, waa ka baxday. Marka waa inuu musnadna uu noqdaa ficilki, inuu calaamada musnadu ilayhi u baahan yahayna inay geli karta. Waay hadduu musnad noqon karo oo calaamada ka oo musnadu ilayhi uusan aqbali karinne, waxaa la leeyahay ismulficli waayo, walaysa ficlan. Ayib, walxarfu kalimatun laa taqbalu isnaadan wadciyan binafsiha walaa binadiirin. Walxarfu kalimatun weeyaan laa taqbalu isnaadan. Isnaadan bimacnaa laa takunu tarafay aljumla ma noqon karto. Xaraf musnadna ma noqon karo, musnad ilayhna ma noqon karo. Isnaadan taasuu ujeeda. Wadciyan yani sida loo dejiyey asalkeedii. Wadciyan wuxuu diidaa min lafdiyan waa noqon kartaa isnaad. Xarafkii haddii laga sheekaynayo, haddaan idhahda min xarfu jarin, haddaan idhahdo min mubtaday noqonay, xarfu jarinna khabarkii waay. Min xarfu jarin, calaa xarfu jarin, lan xarfu naasib haddaan idhaahdo, min xaythu lafdiyaa laga hadlaya, laakiin iyadoo macaani ah musnadna noqonayso, musnad ilayhina ma noqonayso. Lan adriba caliyan haddaan idhaahdo, lantaas musnadna ma aha, musnad ilayhina ma aha. Marka min xaythu alwadc ma noqon karta musnad iyo musnad ilayhi, laakiin min xaythu allafdi walxukmi calayha lafdi ahaan waa lagu qabri karaa. Binafsihaa kuma aqbalayso walaa binadiirin. Nafsihaa waaba iska muuqataa, xaraf lafdigiisa ma noqonayo, mana dhacaysaa lagu leeyahay. Xaraf ma dhici karo maqaam oo mid asiga la mid ah ou musnad ku noqon karo ama musnad ilayhi ku noqon karo. Haddaan idhaahdo lan atmaca quduuma caliyin, haddaan idhaahdo lantaas laysat hunaa musnadan walaa musnad ilayha. Haddii bedelkeeda xaraf kaloo kale aan keennana ma noqon karo. Marka laa hiya binafsihaa musnad walaa binadiirihaa, sidii tii hore oo kale ma aha. Ayb, wayuctabaru alismu binidaa'ihi wa tanwiinihi fi gayri gawiyin wa bitacriifihi wa salaaxiyatihi bilaa ta'wiilin liikhbaarin canhu aw idaafatin ilayhi aw cawdu damiirin calayhi. Markaasuu ku leeyahay wixii aad taqiina ma aha. Waxaan kuu sheegayaa buu ku leeyahay isimkii calaamaadkiisaan kuu sheegaa maanta ka badan. Biljari watanwiini wanidaa wa musnadin lilismi tamyiizun xasal. Intaan yaraan ku celceli jirin sooma hadda maanta fiiri. Wayuctabaru lismu bimacnaa yucrafu lismu u kala jeeda binidaa'ihi in loo naadiyo. Haddaan idhahdo yaa rajulu, yaa caliyu, yaa Ibraahiimu, yaa Ciisa, yaa Khaalid, haddaan idhaahdo waxa ya'daas nidaada ay gashay wixii ka dambeeya isim waay. Wax oo calaa ta'wiil ah, xaraf oo loo naadinayo haddaad aragtid, ama ficil oo xarfu nidaa galay, ama taqdiira u qarsan, ama huwa maqsuudu bilafdi, macno ma keenayo. Laakiin waxa loo naadiyo waa asmaa. Ficil looma naadiyo, xuruufna looma naadiyo. Kow, wa tanwiinihi uma baahna maanta tanwiin ina laysu sharxa. Haddaad tirahdo rajulun, haddaad tiraahdo caliyan, haddaad tiraahdo Muxamadun, wixiiba tanwiinsan oo dhan waaba isim. Kow, fii gayri rawiyin, tanwiin oo la yidhahdo haddana tanwiin rawi la yidhaahdo oo lagu dhammaystirayo shicirka. Tanwiinta shicirka daraaddeed loo keenay.
Uma gaaraha asmaada, waa laga bixinaa. Marka anwaacdii tanwiin tankiir, tanwiin tamkiin, tanwiin alciwad, tanwiin fulan fulan, kulligeed waa tanwiin tadulu calaa ismiyati alkalima. Laakin tanwiin alrawiya alati yu'taa biha liajli qaafiyati albeyt hadihi laysat daalan calaa ismiyati maa dakhalat calayh. Taas waa laga bixina buu leeyahay. Oo mathalan waxaa ka mid eh beytkii aad taqiineen oo kale, waquuli in asabtu laqad asaaban. Hadda laqad asaaban, laqad asaaba ficil waay, ficilkaas tanwiinaa gashay. Tanwiintaas gelitaanka ay ficilka gashay ma waxay burinaysaa isimki tanwiina ku gaara in la yidhahda? Maya. Tanwiintan tanwiintii lasoo reebo waa tanwiin rawiya la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed tanwiin rawiya daruuraa keentay, ficilna waa iska gelay, xaraf waa gelay, wax dhan way gelaysaa. Marka taas lama rabe. Wixii kasoo haro tanwiinyaalkii kaloo dhan waa calaama daala calaa ismiyati maa dakhalat calayhi min alkalimaat. Wa bitacriifihi baa lagu gartaa isimkii. Tacriif uma baahna, wixii alif iyo laam ku jiraan waa isim. Alrajulu, albeytu, alcaynu, alra'su, alkursiyu, alkitaabu, khalaas. Wixiid ba al ku aragtid marxaba dhe, isim waa dheh. Ayib, wa salaaxiyatihi, wa bisalaaxiyatihi aa lagu gartaa bilaa ta'wiilin, asoon la ta'wiilinaynin, liikhbaarin canhu, in asiga laga khabro. Waxaa lagu gartaa isimka inuu mukhbarun canhu ou noqdo asoo aan la ta'wiilinaynin. Haddaa tiraahdo zaydun saafara amsi, saafara amsi jumladan waa khabar. Mukhbar canhu muxuu noqonaa? Zayd waa. Maadaama Zayd mukhbar canhu ou yahay, hada daliil calaa annahu ism. Laakiin waxaa la rabaa inuu mukhbar canhu noqdo bilaa ta'wiil, asoo sidiis ah. Hadduu mukhbar canhu noqdo bita'wiil hadduu noqdo, taas lama dhahayo isimay calaamo u tahay. Mathalan ka soo qaado wa an tasuumuu khayrun lakum. Khayruntaas waa khabar, waxay khabar u tahay wa an tasuumuu bay khabar u tahay. Marka wa an tasuumuu mukhbar canhu waaye, laakiin mukhbar canhu calaa maa huwa calayhi muu khabar mukhbar canhu ku yahay, mase mukhbar canhu wuxuu noqon karaa markii la ta'wiiliyo oo la yidhah wa an tasuumuu ay sawmukum khayrun lakum. Marka wa an tasuumuu waxay noqon kartaa mukhbar canhu bita'wiil. Annagana waxaan rabnaa isimka noqonaya isim bilaa ta'wiil inuu mukhbar canhu ku noqdo. Marka maadaama wa an tasuumuu ay mukhbar canhu noqonayso bita'wiil ay ku noqonayso, an tasuumuu xaaliyan ma aha isim, oo waxaan leenahay waa ficil iyo faacil. Tasuumuu ficil mudaaric mansuubun bian bixadfi nuun, waaw faacil wa. Marka hadda waa ficil musnad ma aha, musnad ilayhi ma aha. Waxay musnad ilayhi noqon kartaa bacda ta'wiil. Sidaasaa loo jeedaa bilaa ta'wiilin liikhbaarin canhu aw idaafatin ilayhi, isimka in wax loo idaafeeyo. Wax haddaad aragtid mudaafu ilayhi noqonayo isim waaye. Haddaad tidhaha ghulaamu Muxamadin, ghulaamu Caliyin, kitaabu Ismaaciil, caynu Caliyin, ra'su adaaba, mid ka damba mudaafu ilayhi waaye. Markaasaa waxaa lagu leeyahay aw idaafatin ilayhi, yacni mudaaf ma noqdo ila alasmaa. Wax la idaafeynayo isimaa ka jiro. Marka dhihi maysa hadda daraba zaydin, daraba mudaaf, zaydin mudaaf ilayhi lama dhahayo. Sidaas oo kale ficilka xataa mudaafu ilayhi ma noqonayo. Marka mudaaf iyo mudaafu ilayhi bilaa ta'wiil isimay gaar ku tahay. Aw cawdu damiirin calayhi, min alcalaamaati addaala calaa ismiyati alkalima cawdu damiiri ilayha, damiir inuu u laabto. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Qowluhu tacaala mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin litasxaranaa biha. Mahmaa ta'tinaa bihi, damiirkan bihi ah marjic kaloo loo haayo ma jirto ilaa mahmaa maahine. Marka mahmaa inaysan xaraf ahayn waxa uu daliil cawdu damiiri ilayha. Khalaas, mahmaa markii lagu murmay oo la raadiyey oo la yidhi in oo kale miya oo xaraf shardi a miya, markii la yidhi waxaa loo helay inaysan ahayn, liannana wajadna ana damaa'ira tacuudu ilayha. Ayib, wa bilikhbaari bihi maca mubaasharati alficli wa yucrafu aw yuctabaru alismu bilikhbaari bihi, isimka in lagu waramo oo lagu khabro maca mubaasharati alficli, ficilka hadduu la joogo waxaa lagu gartaa isimkii inuu noqdo khabar, inuu noqdo hadduu ficil la xiriirsado. Ayib, u fiirso, mathalan waxaad leedahay yaa fulaan kayfa kunta amsi, kayfa asbaxta, kayfa kunta oo kale ka soo qaado. Hadda kayfadaas meesha ku jirto maxay tahay? Waxaan leenahay kayfa waa isim. Markaasaa le maxay isim ku noqotay? Waxay isim ku noqotay waxaa la xiriiray waxa weeyaan waa ficil oo kuntadaas ah. Maadaama kuntu oo ficil ay la xiriirto, macnihiina uu ku istaagay ou faa'ida ku bixiyey, daliil waxay u tahay inay khabar tahay. Marka kayfa waa khabar muqadam ah oo kaanadii khabarkeedii, kaanana waa ficil maadi oo naaqise, ta'da oo kunta ta'deedana ismu kaana waaye. Marka kaana ficil maadi wa taau ismu kaana wa kayfa khabar muqadam. Marka maxay noqotay? Wa bilikhbaari bihi, kayfa waa lagu khabray, laakiin maxaa loo maca mubaasharati alficli, ficil bay la xiriirtaa oo kuntadaasa ka daba dhacday. Ayib, sidaasoo kale waxaad leedahay alquduumu idaa kharaja almataru idaa jaaa alriixu mathalan. Idaadaas waa khabar, liannahu saxa alkhabaru biha lianna alficla jaaa bacdaha. Waxay ka mid tahay almataru xaasilu ida jaa'at alriyax mathalan. Wa bilikhbaari bihi in lagu khabro isimkii, laakiin mataa? Maca mubaasharati alficli, ficilka markuu la mubaasharay ou la xiriirsadaa lagu leeyahay. Wa bimuwaafaqati thaabiti alismi, wa bimuwaafaqati thaabiti alismiyati, ismiyadii oo thaabit noqoto, yacni shay ismiyadiisa ay thaabitoo waafaqsan yahay, fii lafdin ou ka waafaqsan yahay aw macnan ou ka waafaqsan yahay, duuna mucaaridin, wax ka hor imaada aysan jirin. Wa yucrafu alismu bimuwaafaqati thaabiti alismiyati, mid isminimadiisa ay sugan tahay waafaqitaankiisa oo waafaqay yaa lagu garanayaa inuu isim yahay ou ku leeyahay. Waxaa ka mid eh, u fiirso, waxay yidhaahdaan mithla ish washkaan. Waxa weeyaan haddii macaani daqiiqa washkaan, waxaa leeyahay washkaan waa faclaan, waxay ku timiday calaa wasni sakraan. Sakraan waa wasan oo khaas bilasmaa ku ah. Kelima hadday timaado oo aan ku muranna ma ficil baa, ma xaraf baa, ma isim baa, oo aan helna kelimadaas aan ku muransannahay inay ku timiday calaa awsaan takhtasu biha alasmaa, awsaantaas ay ku timid keli ah kaaga filan isim inay tahay. Marka washkaan oo bimacna sariic ah waa isim, Liannaha jaa'at calaa wasnin yakhtasu bilasmaa ka sakraan. Intahayna. Wa bimuwaafaqati thaabiti alismiyati fi lafdin aw macnan, ama macnihii ay ka waafaqday. Waxaa ka mid aha la leeyahay macnaha ii dambayso thaabit alismiya, waxaa ka mid ah buط'aan oo kale. Buط'aan bimacna albatii. Buط'aan waa wasan fuclaan khaas asmaada ku ah. Ayib, markaasuu wuxuu ku leeyahay liannahu calaa wasni shukraan. Shukraan inuu ism yahay hadalkama joogo. Wasankan ficilna kuma yimaado, xarafna kuma yimaado. Wa kownu buط'aan jaat calaa hada alwasni dalla calaa ismiyatiha, bas intaas ha u raacin ka badan. Ayib, wa bimuwaafaqati thaabiti alismiyati fi lafdin aw fi macnan, macnay ka waafaqday, duuna mucaaridin, iyadoo wax diidaana ay jirin. Waxaa lagu leeyahay waxaa ka mid eh lafdatu qad oo kale. Qad ma jirto, qad xaraf ee waa jirtaa, qad bimacnaa xasbu waa jirtaa. Qad hadday noqoto bimacnaa taxqiiq oo waxa waaye waa qad aflaxa almu'minuuna, qad yaclamu allahu almucawiqiina, khalaas xaraf waa kaas, qad samica allahu. Laakiin qad haddaad tirahdid oo bimacnaa xasbi ah, qaddaas waxay noqonaysaa isim. Leesh? Waxaa lagu liannahaa waafaqat alisma fi lmacnaa. Qad xasbi bay waafaqday. Xasbi inay isim tahay ma isku diidanahay? Maya. Marka ayadana waa isim aa lagu leeyahay, lianna qad haadihi waafaqat isman aakhara fi lmacna wa tu'addii macnaa maa tu'addi ilayhi xasbu. Markaasaa waxaa lagu leeyahay isim ay noqotay duuna mucaaridin, wax u diidaana ma jiraan. Waxaa loo oo meeshaa looga bixinayaa waawulmaciya. Haddaad tiraahdo annaaqatu, maxaan ku yidhahda, waawulmaciya sirtu waniila oo kale, waawdaas hadda waafaqat alisma fi lmacna, lianna waawdan bimacnaa maca, waa macna isim waay, macnihii ka waafaqday. Laakiin waxa uu diidaa waawdaas inay isim noqoto mucaarid baa jiro. Ma huwa almucaarid? Liannahu laysa min alasmaa ma huwa calaa xarfin waaxid. Marka waawdii maadaama ay hal xaraf keligeed ay tahay, isim ma noqon karto oo maanic lafdigeeda u diidaya in isim lagu ximbaaro. Low waaw lmaciya cibaara can xarfayn ay noqon laheed famaa zaada, isim baan ka dhigi lahayn, liannaha tuwaafiqu maca fi lmacna, sidaasaa la dhihi lahaa. Marka intaas waxa weeyaan u fiirso, waa inta aan doonaynay inaan oona caddayno. Ayib, intaan kalaanu imaano. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.